ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Ilaahaygii nabad na seexiyey, nabad na soo toosiyey, isagaa ku mahadsan. Dad baa nabad aan ku soo kicin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi luqmad aad afka gashatid haddaad haysatid maalintaasi, isla markaana dhiiggaaga uu nabad ku baryo, barwaaqa kuu dhiman adduunka haba yaraatee ma jiro. Dunidan oo garabka kaneecada ah aan kala qiimo dhammayn Ilaahay xaggiisi. Marka horta jimco wanaagsan. Annagu ma arkayse nabad buu Ilaahayna soo toosiyey. Xalay nabad baan ku dhimannay, nabad buuna nagu soo nooleeyey Rabbiga casiiska, isagaa mahadsan. Idinkana sidaas baan idin rajaynaynaa. Salaada jimcaha ayaa fooda inagu soo haysa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ilaahayna naga aqbilo insha Allah. Ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa ciwaan inoo ah daqiiqadaha kooban aan hawada saaxiibka ku nahay, Rabbiga hadduu yidhaahdo. Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Muqdisho, waddada Warshadaha, oo burburkaana ay deganaayeen dad Habar Gidir ah oo Saleebaan u badan oo ma arkayse macnihii guryo ka dhigtay, laakiin hadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu degan yahay, waxaa lagu dhuftay dagaalka loo yaqaano hit and run war, ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa lagu qaaday xalay toole saaka aroortii. Rag baabuur aad u qalabaysan wata oo qoryaha RPG-ga loo yaqaano xambaarsan ayaa weerar ku qaaday ciidamada wasaaradda gaashaandhigga. Aad bay isaga difaaceen, laakiin gudaha looma gelin. Ha yeeshe ee jugtii aada maqasheen Ilaa iyo 30-meeye askari oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Nimankiina jaani iyo cidhib meesha ay dhigeen ilaa iyo hadda lama hayo. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waa fahamteen. Isgoyska Holwadaag sidoo kale waa lagu dhuftay isaguna, ku dhufo oo ka dhaqaaq baa lagu sameeyey. Ciidamo belaysoo meesha joogay wax la dila iyo wax mid haada ayaa laga dhigay iyaguna. Qorshahan yaa ka dambeeya? Haddaad xusuusataan, xusuus aad leedihiin, xalay toole ama shalay galab sidaa doontid u dhig, waxaa jiray layfaf aan soo galnay oo aanu idinku sheegaynay iyo habeen horeba in wasaaradda, waxaan dhihi lahaa madaxtooyada, rag hubaysan la soo geliyey. Xalayna Mahadkarataay oo isagu cayr u dhashay, islamarkaana Mahad Salaad ay wada shaqeeyaan taliyaha NISA, in 16 gaari oo ma arkayse duurka laga keenay la soo geliyey, Mahad Salaad loo soo dhiibay. Qorshahana uu yahay had walba shirka Baydhabo haddii uu guulaystana in ma arkayse ciidamadaasi ay kaydsadaan oo dowladda ay ku milaan. Haddii uu guul daraysto oo Xasan mishinka ay u direenna, dee ma arkayse macnihii meel walba bug iyo bac laga siiyo. Sidaas ayaan live ku sheegnay. Isla ciidamadan idiin sheegaynay ayaa mishinka bilaabay magaalada Baydhaba u eg macnihii qaab Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guul daraysanayo. Marka saa awgeed macnihii Xasan kursiga inuu isaga cararo haddaan la dilinba, sidaasi ayaa laga shaqaynayaa. Qorshahaana xalay baaba loo shiraayey oo ganacsatada Habargidir, Axmed Nuur Jimcaale oo Duduble ah, adeer waa Habargidir, soo abaabulay. Waxaa weeye sidii waddankan gacanta loogu dhigi lahaa, maadaama Hormowd xitaa caanaha ay keento, dhuxusha ay keento, macnihi annagu xaggeen u noqonaynaa haddii bahashaan faraheena ay ka baxdo? Xaggeen aadaynaa oo gobolkan Shabeellada Hoose uu gacanteenna ka baxo? Horta ma arkayse dagaalka meeshaas ayuu salka ku hayaa. Dowladnimona looma socdo, dowladnimona lama rabo. Waxaa la doonayaa in ma arkayse lagu noolaado bes. Marka horta haddii aad Muqdisho ka maqasheen jug saakay aroortii ama xalay rasaas aad maqasheen, raggaasi ayaa mishinka bilaabay, waana siday u bilaabatay. Waxaan idiin sheegnay way isqaybin doonaan. Welibana xataa sidaan hadda lifeka u sheegayno, yaa mar walbo aan fashilino bahasha, shaxda dhan kaley u rogaayaan. Had walba macnii dhan baa loo rogi, waa la gedgedinayaa. Inta haddii lagu fahmo, dhan kalea loo rogi. Inta haddii lagu fahmo, dhan kalea loo rogi. Laakiin intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaa lagu dhibi. Qorshahana waxaa weeye, haddaan ba kuu sheegayaa, Hirshabeelle oo Abgaalku majority ahaan macnihii maamulka hadda uu haysto oo madaxweyne uu ka yahay, iyo Mayland iyo Kismaayo, intaasi in gacanta lagu dhigaa la rabaa. Maamul ahaan in gacanta loogu dhigo, dhul ahaan in gacanta loogu dhigo. Looma socdo Burtinle iyo Garoowe iyo Boosaaso, looma socdo Hargeysa. Inta loo socda waa intaas, shaxda waa intaas. Intaasi aan gacanta ku dhigno, Xawaadle inaan maamuli karno oo ma arkayse annaga aan u talin karno, Mursado inaan u talin karno, Abgaal inaan u talin karno, in Digil aw Mirifle aan u talin karno, lixda gobol ay degan yihiin. Ninkan doolka ah Axmed Madoobe in ma arkayse macnihii meesha laga qaado ama loo talin karo, iyo ma arkayse macnihii xataa Galmudug ninka maamulka ka ah oo meesha laga ritaa ama ma arkayse taxta amar inuu noqdo. Marka qorshaha waa sidaasi. Baashaan ma dhowa qofkii seexday, laakiin siciisa dibi buu dhalay. Qofkii isdhigta isagay u taallaa, way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Baashaan ma dhowa. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagi jirnay Soomaaliya siyaasaddeeda laba qaybood bay u socotaa. Niman la yidhaahdo reer Samaale kaar 1960-kii lagu khiyaanay Isaaqa oo Majeerteenka uu sameeyey, iyo ilmo Maxamed Raxweyn. Markaan sheegayay ninkan wuu waalan yahay laylahaa, nin waalan waaye ma fayooba ayaa laylahaa. Laakiin siyaasadda waad aragteen wixii ma arkaysa lasoo karkarinayay. Hadda magaalada Muqdisho niman Isaaq ah oo ma arkaysa aalkoleystayaashii Habargidir intay la kulmeen ma leeyihiin, ma arkaysa annagu waa isku kiin ururinaynaa, Daahir Calasow ugu horeeyo, ilmo urur Samaalaan nahay, waxyaaba noocaasa hadda baraha bulshada ma ka aragtaan mise been baan ka sheegaynaa? Taasoo Abgaalkaba uu ka carooday oo waxgaradkii Abgaal uu yidhi waa been, waxa la yidhaha waa dembiilayaal, waxa la yidhaha Irir Samaal ma jiro, war ummadda yaan lagu kala geynin, macnihi dad dhulkooda lagu soo duulayaan dhiiggooda lagu banaysanin. Waa kaa cadow leh, waa kaa macnihii qabiilaadka sharafta badan ee Hawiye taagan, war waxaan been waay, Murursado taagan oo Xawaadle taagan. Marka horta wixii lasoo riixayay isla iyagii hadda ma leeyihin baasha way shaqayn la'dahay, ani waa daalay. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu madaxweyne ku-xigeen Habargidir siinayo maxaa waala yahay? Waxaasi sheeko waaye, laakiin Xasan Sheekh sida uu rabo saas waaye, waxaas waxba kama jiraan 100%. Xasan Sheekh waxaa loo diray qayb ka tahay, afkana uu kasoo bixin la'yahay Baydhabo shalay wixii ka dhacay waaba kuu sheegay. Marka ma arkayse jiir baa hadda ka hor tashaday baa la yidhi mukulaal koor ma u gelinaa, wayna gaadaa. Markaasaa wuxuu yidhi yaa ka hor imaan kara oo koortii qoorta u suri kara? Marka Lafta Gareen cidda u tegi karta ee Hawiyaha madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa dhihi karta waayo, waxaas reeyo waay. Hadda ma fahmaysaa? Ama rag ma arkayse macnihii la shaqaysta Damujadiid oo nabad iyo nolol iska dhigaayey oo hadda ma arkayse doonaya inay ma arkayse macnihii ani Xamar kama degi karee, annagana banaanka macnihii aan ka soo dagaalamayna, noo qaada lacagta yidhi, waxyaaba noocaasa way iska jiri karaan. Laakiin bani aadamkii dhibka jiraa waxaa weeye intuu u dhammaaday, aakhirkana dhulku u dhammaani. Marka mar haddii aad dhimanaysid waxaa wanaagsan inaad runta Ilaahay ku dhimatid, inaad xalaasha ku dhimatid, sidaasaa wanaagsan. Laakiin ma wanaagsana all the time inaad hunguri un aad raadisid. Farmaajo markuu joogana hunguriya u raacee miya oo ma arkaysa macnihii hunguri hunguri lacagta haddii la waayo haddana meeshay ka shidan tahay, meeshay ka shidan tahay dee ma arkaysa sharmuutaa eeday, meeshay ka shidan tahay sharmuutaa eeday. Hadda ma fahmaysaa? Gawaadaa eeday. Ma wanaagsana. Qofka waxaa la rabaa inuu mawqif leeyahay. Marka madaxweyne ku-xigeen oo maxaa loo siin waaya hadda ka hor haddiiba la siinayo Lafta Gareen isagoo hadda ka jilcisan muxuu u dhiibi waayey? Hadda muxuu u dhiibaa? Aniga waxay dhici doona ma ogi, laakiin hadda cid ku dhiirata Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenna si annagoo Hawiye ah ciddii u tegi lahayd ma hayno annaga. Marka isku soo wada duub walaalayaal, horta sideedaba dadka rakaataysan dhibaatay qabaan. Dadka labay u qaybsan yihiin baraha bulshada ka hadlaaya, qaar hunguridoon ah iyo qaar rakaataysan. Kuwa hunguridoonka waaba la gartayba, nin soori ay kaa qaaday, ninay seefe kaa qaaday, kan seefta ay qaadaan ron soman. Laakiin kuwa rakaataysan meelay aadaan male, kuwa rakaataysan meel ay aadaan haba yaraatee ma jiro. For example, hadda koob Mareexaan ah ayaa Xamar la geeyey, waa la rakaateeyey. Waxaan dhahay ninkan Mareexaan buu ku bilaabi doonaa, Farmaajo ku bilaabi doonaa, nabad iyo nolol difaacan u ahay dhahay ayuu ku bilaabi doonaa ayaan dhahay. Ma ku bilaabay? Sheega dee, because musqusha dabadiisa weynaa lasoo duubay. Anigu waa ogay, kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii duubitaan ka baqayna beesaday la qaybsadeen, meelahaas bay ma arkaysa af kala taagayaan, ilka wadajir bayse wax ku gooyaan. Haddayba in meel kaaga taallo waa af kala taag, afkaa kala taagaysaa marka dambe. Waaya, waxaa kuu soo haray ma arkaysa macnihii hadda ma aragtay too oo Daarood ah oo aan u malaynayo kuwa la shukulaayo ka mid ah, Dhulbahanta inay u dhalatay aan u malaynayo, Ugaadhiyahan miyaa ma ogi, ama Warsangeli meelahaasay u dhalatay. Laasacaanooda bamka lagu garaacayo, BM-ka lagu garaacayo ayay ka soo jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Uganda iyo meelahaasay joogi jirtay. Waa loo tegay hadda ka hor, filna laga duubay. Hadda ma fahmaysaa? Maalin Ilaahay keeno ma arkaysa ninkii filinka ka duubay wixii usoo dhiibay dhehe dadkeeda oo la laynaayo, no, kama hadlayso, ha laga leexday leedahay, ninkaasaa saxan, ninka idin laynayaa saxan, rakaato waay. Ha hadda naaseedoo baloqbalqay duubeen, iyadoo rafaadsanay duubeen, lo shacbaan la qalay oo kale afarta iyadoo kole u taagaysaa laga haya. What can she do? Figurena way tahay, barihii bulshada waa laga yaqaanaa, maxay samayn kartaa? Marka waa inay dhahdaa war heedhe, wax la yidhahdo Dhulbahanta ma jiro, wax la yidhahdo Laascaanood ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? War meelahaan ku arka ani maba aqaanba. Hadda ma fahmaysaa? Maagii hore Uganda iyo Kenya meelahaasay joogjoogi jirtay. Kan hadda macnihii alcolistahan Daahir Calasow laleeyahay ayaa hadda kahor macnihii u tegey. Mar hadda kahor naag caddaana isagoo la tumanaya fideogiisii meelaha lasoo dhigaayo, Markaasaa iyadana laga qabtaa la yidhi. Hadda meelahan ay joogtaa Yurub sida la ii sheegay, laakiin macnihii dad noocaasaa jira. Dadku way rakaataysan yihiin. Qof rakaataysan macnihii ma diidi karo war xaqiiqo waay. Maxaa kuwaas ka sheegaysaa? Xataa macnihii kuwaan maaragtay oo ciyaalka xaafadda ah, marka macnihii wiil wax laga duubo, isagoo baraha bulshada oynayo soo gelaya, waryaa lacag soo diraa leeyahy, haddii kale waa kusoo dhigaa, waryaa saas yeel, haddii kale waa kusoo dhigaa. Waaya, ma arkayse macnihii, ma arkayse gabdhahana sidoo kale naaga la biishaan aqaan aniga. Naaga la biisho, qaarkood niman qabo, qaarkood aan la qabin. Waryaa qaadka soo shub, lebiska soo shub, waa la biishaa. Hadday diiddo, ma soo dhigaa adoo qurunsan, adoo sidii ah. Ha, naagihii sharafta lahaa aad macnihii ogeyd, ya iyadoo rafatay, tukatay oo tiintiinbatay, haddii lasoo dhigay ka warran, imisaa lasoo dhigay kuwii macnihii weligay nin wallahi inaanan sidaasi dhahaynin dhahayo, iyagoo rafaadsanaa lasoo dhigay. Mise beenaan sheegnay? Been maan sheegaynaa? Kuwa hadda Nairobi u qaxay iyo meelahaasi maxay dhihi jireen? Wallaahi bilaahi inaanan nin anoo malaa'ig ku magac leh, anoo macnihii sidaas ah cajarada garaacay, ma nin baa sidaasi ma say u dhahaayeen, iyagoo macnihii caana karuur la moodo in lagu shushubay, macnihii boogteeda la qarxiyey aa lasoo dhigay oo saas laga leeyahay, wiil saas uu ka leeyahay, sidaa aa lasoo dhigay. Hadda ma fahmaysa? Wadaadadii la iska dhigaayay oo macnihii nin macsuum la iska dhigaayay. Ilaahay ha laga cabsado, rabbulcaalamiin. Waayahay, markaasaa waxay ku dareen hal sanaa la inaagaysanayay. Naagtii la naagaystay lacagna way dhiibtay, biilka hooyay ka soo qaaday, aabbay ka soo qaaday, aabbo intaa la iga haya cisbitaal keen dhiib, haye, nolol ciriiriya soomaan. Marka hoostiinana waa la qarxin, bannaankana waad iska dhisaysaan, waana rakaataysantihiin, waxna ma samayn kartaan abadal abidiin. Nimanka macnihii naagaha wax ka duuba bani aadan maahan iyaguna, ma arkaysa, dad Ilaahay iyo rasuulkiisi aan aqoonin waayo. Shaararka way xiran yihiin, waa munaafiqiin. Gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, waa dhalaysaa ama way kuu joogtaa ama waa u dhaxdaa, sideebaa macnihii wax uga duubtaa? Sideed u rakaataysaa? Taasaa iyadana dayuusnimo kale ah, ma og tahay? Macnihii waxyaabaha dadkan ay ku dhaqmaayaan, dharka macnihii qofkan dhar fiican oo wataa unbaad arkaysa adiga, laakiin dhaqankiisa fiiri. Waa maxay boon? Waa qof bilaa diin ah waayo, oo xarigga Ilaahay shaqo aan ku lahayn, Ilaahay xariggiisa aan xeerinaynin. Boonnimada la sheegaya macnaheedu waa sidaas, waa qofka diinta aan ku dhaqmin, diin aan lahayn ayaa boon la dhahaa. This is the word Soomaalida misuse ay u isticmaashaa. Qofka macnihii wax soo saar kale, sida Ruushka oo kale, diyaaradaha soo saaraya, kabaha samaynaya, oo ayay boon ugu yeertaa. Waxay boon ugu yeertaa qofka, ma arkaysa, macnihii waxtar kale. Hadda ma fahmaysaa? Qofka macnihii ugaadha, adduunka ugaadhashada macnihii batantaa loo goostaa, wax la hela maahan. Hilibka freshka ah boonaa loogu yeeraa ma ahan. Wa dadkaasi waa dadka adduunka ka ammaanan waayo. Annaga cagsigaan u qaadanay. Boon waxaa weeye qofka dhaqanka xun waayo. Dhaqan xumadina maxaa keena? Bilaadiin. Xarig xidhaa ma leh, ballan ma leh, qowl ma leh, iimaan ma leh, Ilaahay kama cabsado, rasuulkiis kama cabsado, xerada kuma jiro. This is bon. Marka ninka gabadha muslimadda ah Soomaaliyeed, macnihii xataa haddii macnihii uu guursaday ama intuu cabitaan wax ugu daray, macnihii sidaasi intuu ku fuulay ama iyadoo qaawan ku duubay, haddana markaas kadib ku rakaataynayo lacagtaasi, sii dhahay ninkaas xalaal muu doonay? Ma Ilaahay ka cabsaday? Shilinkaasi ma xalaalba? Waay, lacag sidaas intuu ku qaato iyo hadal macnihii proposalkan rabay ii fuli, beesada sidaasi kusoo gashaa, ilmihii lagu koriye ka waran, cuntadii macnihii lagu cuno ka waran, ma xalaalba? Marka Soomaalidu, ma og tahay, islaamnimada waan sheeganaynaa, laakiin waxyaabo badan baa naga qaldan. Marka walaalayaal, dadka rakaataysan u fiirsada, qoraaladoodaad ka fahmi kartaa. Nin ha noqdo ama naag ha noqdo, qof walboo rakaataysan, qofkii wax cunay iyo qofka rakaataysan waa kala taqaanaa. Qofku wax cunay xataa mararka qaad wuu isbedeli karaa, laakiin qofka rakaataysan ma isbedeli karo. Ha, wuxuu marayaa qofkii rakaateeyey liidkuu maray buu marayaa. U fiiriya gabdhaha hadda macnihii rakaataysan oo dhan. Annaga xataa kuwaa nugu jira Raxaweyn oo rakaataysan, waagii oo ma arkaysa macnihi Farmaajo joogaa la rakaateeyey, oo ma arkaysa macnihi cambaynka aan ku jirnay, guryahooda inta loogu tegay, biyo loogu daray, inta a laga duubtay, waa loo dhameeyey. Sida aan rabna besay u hadli karaanaana lagu dhahay, waxbaa ku daalina. Hadda ma fahmaysaa? Annagaaba nala galayba.
Gabdheennaa ugu sharaf badnayd Soomaali Raxweyn, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ba sharaf leh. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, qof rakaataysan Dhulbahantaa la laayay uma joojinayo. Qof rakaataysan Raxanweyn baa la laayay uma joojinayo. Qof rakaataysan Hawiyaa la laayay uma joojinayo. Qof rakaataysan Daarood baa la laayay uma, qof rakaataysan Dir baa la laayay uma joojinayo. Qof rakaataysan Jareer baa la laayay, Reer Xamar baa la laayay, ma yaqaano isaga. Isaga uu rakaataysan ha dabadiisoo faydan adduunyada shanta qaaradood 7 bilyan aa lagu tusalay. Oo Ilaahay maa ka cabsatid? Rabbulcaalamiin kamaradiis ka waran. Kamaradan bani aadam baa ka baqaysaaye, Ilaahay kamaradiisi oo magafaha ah ka waran, maa ka cabsatid? This is our main point. Marka walaalayaal, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Marka aniga waxaan qabaa inaan la israkaataynin oo ma arkayse gabdhaha siiba in laga xishoodo. Qodobkaas isaga waan boorinayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salliya mar walba. Maalinta Jimcana waxaa weeye saytul ayaam weeye. Salliga Nebiga aan badino, tasbiixda aan badino. Islaamka saddex ciidood buu leeyahay, Adxa iyo Fitra marka laga reebo. Jimcaha waa ciid Ilaahay noogu nimceeyey, waa maalin nasiino, maalin ma arkayse macnihii, inkastoo mar walba cibaadada loo baahan yahay, haddana Jimcaha double waaye. Marka Ilaahay inta dhimatay waalidiinteenna ha u naxariisto, inta nool Ilaahay ha u naxariisto. Adduunka maalmo kooban waa ka tegi doonaa, Rabbiga ha noo gargaaro. Magaalada Baydhabana xalay toole shir baa ka dhacay. Kolley shirkaasi oo gorodda la isgeliyey, wixii natiijadiisa ah live haddaan soo galno waa idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi baari, isagoo dhammaystiran. Warbixinta haafay noo maraysaa, iyadoo dhammaystiran aan rabnaa inaan idinla wadaagno wixii xalay toole markii la isku noqday la isiryiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadiisii iyo Ra-iisul Wasaare Waarikow iyo ma arkaysa ku-xigeenkiisa Saalax iyo guddoonka gobolka Banaadir Madaale. Marka insha Allahu tacaala tawfiiqda Allahna waafajiya. Mar kale dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, aniga aadana cidda sida gaarka waxay iga tabanaysaa shacab uma gafe ugumana talageline, cafis buuxaan weydiisan. Qofka ma arkaysa macnihii anigana ii gafay si dadban iyo si toosa, isaguna adduun iyo aakhira waxba looma haysto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulanno Firdowsa.